Mar walba oo magaalada Muqdisho oo uu roob ka da'o, roobkaas waxaa ka dhasha daadad. Daadadkaas waxay sababaan wadooyinka magaalada Muqdisho xirma, marmarka qaar guryaha ku duma oo nafta bini aadamka ayaaba halis ku gasha, haddii aanba lagu dhimanba meelaha qaar. Arrintaas mar walbay soo laalaabataa. Maxaa is leedahay arrintaas waxbaa looga qabalayahay oo mar walba sidii ay sanadkii hore ahayd haddana khasaarihi intii hore uu kasii bato? Soo dhow, engineer.
Waa mahadsantaha Cabdirasaaq, adiga iyo tiimka Justa Media. Aad baan ugu farxsanay inaan maanta barnaamijka qayb ka ahaado. Waa sax, mar kastoo magaaladan Muqdisho waxaan la kulanaa oo khibradeena na tustaa sanad walba iyo xilli kastoo roobaad ah inaan aragno biyo fatahaad ah xilli kastoo roobdo oo wadooyinka qaribo ama wadooyinka jaro oo meel la maro la waayo. Waxayna noqotay dhacdo soo noqoto oo sanad walba sanad ka dambeeya xilli kastoo roobda aan la kulanno. Waxyaabaha keeni karo inay wadooyinka biyo fadhiisi noqdaan aslanba si guud waxay isugu imaaneysaa hal arrin, taasoo ah inuu magaaladan ay la-daa waxa loo yaqaano drainage system. Drainage systemku waa hab biyaha magaalada ka qaado una qaadayo meel kale oo loogu talagalay, sida waxa loo yaqaano natural water bodies waxa la dhaho. Tusaale ahaan, inay biyuhu ka qaadaan wadooyinka, biyaha dhaca ee biyaha dhacaya wadooyinka socda inay qaadaan ayaa loogu talagalay drainagekaas, kadibna ay geeyaan meelaha loo asaangareeyey, taasoo keeni karto in wadadii ay noqoto mid safe ah, waqti badan jirto, sidoo kalena aanan dhaawac iyo destruction uusan gaarin wadadii. Marka guud ahaan magaaladan oon urban planning lahayn, markeedii hore oo aan loo qorsheynin in maaragta loo sameeyo drainage system, sidoo kale maxaa la dhahaa wadooyinka la dhisaayo oo aanan taxadarka projectiga marka hore lagu darsanin halka biyaha ay aadi lahaayeen oo wadadii oo keliya la dhisay, qorsho aan loogu talagelin oo markii la sameynaya magaaladan urban planningkeeda wadooyinkoon lagu darsanin drainage systemka, iyo sidoo kale dadka biyaha ama biyaha imaanayo ee ka imaanayo wadooyinka dadku dhisteen, guryaha dadku ay samaysteen, maxaa loo yaqaanaa, wadooyinka dadku ay abuurteen ee loo yaqaano interlock aan ugu magacaabno ama xataa laamiyadan caadiya, dhammaantood biyaha ay soo saaraan oo aan kulli lahayn meel ay aadaan, ayaa waxay keenaysaa inaan sanad kasto experiencegeena oo na tuso roob kastoo da'o inaan aragno waxa loo yaqaano biyo magaalada fadhiyo. Biyahaas magaalada fadhiyo markaad fiirisid ma ahan biyo badan oo floods ah oo musiibo ah ee dhacday maan. Waa biyo yar oo roob da'ay oo laga yaabo inuu hal saac ama 2 saacadood da'ay ayaa socodkii gaadiidka dadkii qaribayo, ilaa laga yaabo xataa inuu dhaawacyo iyo dhib iyo dhimashaba geysto, taasoo ahayd arrin runtii aad looga hortegi karay, laakiin qorshe xumo aan laga hortegin. Marka si guud waxaa sababa qorshe xumo iyo u diyaargarow la'aan biyo qabadkii iyo biyo saarkii drainage systemka ee wadooyinka ay ahayd in loo design gareeyo kahor inta aanan la dhisin oo meesha ka maqan. Waxay keentay inaan sanad walba aragno inay biyihii isla same scenario biyihii u dhacayaan sanad walba. Sidee wax looga qaban karaa markay timaado habkaas? Sida wax looga qaban kara waa isla halkan sheegay waxa maqan in la keeno ah drainage system in la sameeyo, sababtoo ah markii la rabo in waddo la sameeyo, waxaa la dhahaa drainage systemku waa precondition for construction roads. Mar kasta oo la dhisaayo waddo, waajibka shuruudda koowaad inta aan la dhisin waxaa ah in la helo drainage system ama halkay biyaha ka baxayeen. Haddii aan la helin halkay biyaha ka bixi lahaayeen, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waddadaas inaanan la qabanin shaqadii loogu talagalay, arrintaasna ay tahay poor design system. Poor design systemkuna wuxuu keeni doonaa waxa hadda aan aragno ah inay maalin kasta floods wadooyinka biyo yar oo saacado kooban da'ay ay yaalaan. Marka helitaanka waxaa loo yaqaano drainage system ayaa waxay keeni karaan in laga baaqtoomo oo laga kaaftoomo ama laga baaqsado wadooyinkan biyaha fadhiyaan. Marka wixii kale oona waa si faahfaahin doonaa.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Injineer Cabdulaahi Cali Axmed. Injineere, kusoo dhawo Justa Media. Marka ku xigtana, daawadayaasha ku xiran Justa Media wax yar faahfaahin kasi, waa kuma Injineer Cabdulaahi?
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, Justa Mediana aada ugu dhowahay. Cabdullaahi Cali waa engineer dhismaha ka shaqeeyo oo Muqdisho ka howlgalo. Waa aasaasaha shirkadda lagu magacaabo Dash Engineering Solution oo Muqdisho degan, xarunteeda ugu weyn, sidoo kale goboladana dhismooyin ka fuliso, taasoo fuliso dhismooyinka residentialka iyo kuwa commercialka intaba. Aniga Muqdishoan kusoo maaragta ku bartay waxbarashadeyda heerka koowaad iyo maxaa la dhahaa iskuulkaba, sidoo kale heerka labaad Malaysia jaamacadda. Guud ahaan shaqadeedu waxay tahay inaan ka shaqeeyo dhismaha iyo dibdhiska magaaladan.
Anagoo teamkeena oon hogaamiyaha u ahay Dash Engineering Solution. Waa mahadsanta.
Engineer, markaa fiirsa magaalada Muqdisho, xaafadaha qaar waxay ku jiraan god, xaafadaha qaarna waxay saaran yihiin dalcaday saaran yihiin. Qofka aanan aqoonta badan u lahayn wuxuu isweydiin karaa: sidee biyo mareen loogu sameyn karaa xaafadahaas godka ku jira iyo kuwa taagga saaran, kadibna biyaha aan ognahay ee fadhiista baraha magaalada Muqdisho ama wararka ku yaala biyahaas loogu shubi karaa badda oo kale?
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Waa sax. Runtii magaaladan ayada dhana waxay u samaysan tahay si guud markaa fiirisa nature ahaan qaab kala sarreyn ah, ama elevationkeedu ma ahan mid flat ah. Bacdama ay tahay magaalo u dhow badda, waa magaalo ay markasta ku badan yihin waxa loo yaqaano wet ama dhulka uu yahay mid qoyan oo aanu biyo badan u baahnayn. Magaaladan marka kala sarreynta ay u samaysan tahay waxay keentay in biyuhu ay meelo badan oo kamid ay hakad ku galaan. Tusaale ahaan, magaaladan biyaha kasoo dhaqaaqo suuqa Bakaaraha ma dhaafi karaan Sigaale, oo magaaladu markaa waxay bilaabanaysaa inay dalcad noqoto. Markii aad dalcadda ka degtid dabka, biyaha ka dhaqaaqo ee aado dhanka iyo Waaberi ma dhaafi karaan buundooyinka, oo Xamar Jajab waxa waye waa dalcad kale. Micnaheedu marka waxaa waye magaaladan qaabka u samaysan tahay ayaa ahba aslan qaab dabiici ah, taasoo aynay kala sarreysto oo aanay lahayn nidaam flat ah oo siman oo biyuhuna hal meel ay u socon karaan ama loo dhaqaajin karo. Taa marka bedelkeeda waa la xalin karaa wax kastoo ay tahay magaaladu ama qaabka u samaysan tahay. Marka koowaad, waxa ugu horeeyo ee lagu xalin karo waxaa waaye magaaladan si biyaha looga saaro in la sameeyo waxaa loo yaqaano feasibility studies, oo ah in magaaladan la daraaseeyo, loo diro dad aqoon-yahano ah, design ay soo sameeyaan, urban planning ay soo sameeyaan. Markay soo sameeyaan city wide urban planning waxaa la dhaho guud ahaan magaaladan iyo meelaha u koreyso, maadaamay tahay magaalo koriin xoogan ku socdo oo laleeyahay waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu koriinka badane caalamka, maadaama ay tahay magaalo kasoo kabsanayso burbur, waxay u baahan tahay aslan in tallaabada koowaad oo la qaadayo team expert ah oo injineero ah oo shaqadooda ay tahay loo diro, kadibna ay daraasad kasoo sameeyaan sida biyahan loo saari karo. Kadib waxay noqonaysaa magaaladan godadkan iyo meelahan kala sarreyso laba nidaam ayaa keeni karo in biyaha laga saaro. Nidaamyada la isticmaali karo marka ugu horeysa waxaa waaye meesha kala sarreyso waxaa la sameyn karaa qaabab badan oo kala duwan. Qaab waa qaab fudud haddii kala sarreyntu ay tahay mid fudud oo waxa la kala sarreeya aada u yaryihiin, areada kala sarreysan aanay wax badan kala sarreyn. Waxaa la sameyn karaa nidaamka loo yaqaano cut and fill. Waxaa waaye to be cut where to be cut, yani meeshii ay tahay in la jaro waa in la jaro, meesha sidoo kale fillinka u baahanna la fill gareeyo, ayadoo la isticmaalayo cut and filling, halkii carada laga soo qaaday in lagu buuxiyo halkii kale ee godka ahayd, meeshii oo godka ahayd oo la buuxiyo iyo meeshii sarreysay oo jaritaan lagu sameeyo. Nidaamkaas marka la isticmaalo, ayadoo weliba la raacayo slope ama waxaa loo yaqaana kala sarreynta, levelingka dhulka, waxay keenaysaa in biyaha meel ay u socdaan loo helo, level la qaato ayadoo la isticmaalayo mashiinada loogu talagalay casriga ah. Taas waxay keeni kartaa in la helo level ay biyahan ku socdaan. Levelkaas ay biyo ku socdaan waxay keeni kartaa inay biyaha tagaan oo meeshii loogu talagalay, ama water catchment ha noqoto ama water storm ha noqoto, ay aadaan. Waxaa kale oo la isticmaali karaa haddii ay kala sarreyntu aada u sarreyso oo aanay suurtagal ahayn in cut and fill la sameeyo, siyaabooyin kala duwana lagu xallin karaa. Waxaa lagu xallin karaa in meeshan loo sameeyo in wadooyinka sare loo qaado, tusaale ahaan in buundo kale laga dhigo wadada. Marka sare loo qaado oo loona sidoo kale loo sameeyo rock embankment waxa loo yaqaano, oo la xiro wadada dhinacyadeeda, sidoo kale culverts ay biyaha hoos maraan loo sameeyo wadada, waxay keenaysaa inay biyuhu aadaan meeshii loogu talagalay oo ah god loo design gareeyo oo water storm ama water catchment waxa loo yaqaano, halkaas lagu shubo temporary ku meel gaar ah, kadibna laga qaado, ama bam ha looga qaado oo wax laga bamgareeyo biyaha, amaba mashiino kale iyo baabuur wax looga qaado. Waa nidaam kaloo la isticmaali karo oo biyahaas looga hortegi kara kala sarreynta magaalada. Waxaa jirta kala sarreyn mararka qaarkood dabiiciga aan ahayn oo bini aadamka gacantooda ku samaystaan. Tusaale ahaan, waxaan aragnaa meelaha qaarkood inay ayagu ku shubtaan caro, kadib markay carrada dhigaan ay dhacdo water blockage, biyihii dad ay mari lahaayeen cid kale carro dhigataba, marka meel la mara ma lahan. Dhowr beri kadib waxaad arki doontaa marka jidkii la mari jiray oo dhinacyada laga xiray, kadibna biyo fariisi noqday. Taas waxay noqonaya marka maalinta dambe ayadoon la mari karin gaadiidkii dadkiiba ayaad arkaysaa. Biyahaas markastay bataanna waxay ku fatihi doonaan meeshii jilicsan ama gurigii jilicsan, halkaasay khasaare geysan karaan. Marka si guud kala sarreynta xaafadaha Sidaasaa lagu xalin karaa.
Interlockyada wadooyinka la dhisoo kale, oo markii hore waxaa laga yaabaa interlocka meeshaan laga dhisin inay iska ahayd caro, kadibna biyuhu halkaas ay geli jireen. Hadda magaaladii oo dhan interlocka inta badan laga dhigay, dabaqyo dhaadheera laga dhisay. Saameyn intee leeg ayagana ku leeyihiin?
Interlock keliya ma ahan. Magaaladan wax kasta oo dhisan, ha noqoto guri, ha noqoto wado, xataa wadooyinka laamiyada oo la sameeyey, ha noqoto dabaqyada guryaha caadiga oo la degan yahay, meel kastoo magaaladan kamid a ee dhisano waxay qayb ka tahay water floodingka iyo daadka jiro ee hadda meel kasta imaanayo. Sababta waxaa waayo, interlocka dadkan sameeyey ama jidkan dhisay waxay iloobeen oo ay ka tageen shuruuddii asalka ahayd ee ay ahayd in la fuliyo, taasoo ahayd sameynta drainage system ama biyiqaadka meeshii biyuhu mari lahaayeen. Waa shuruudda koowaad inta aan wadda la dhisin. Taas waxay keentay marka qolo kasta inay jid dhistaan, sidoo kale ay sameeyaan, maxaa la dhahaa, guri dhistaan, biyihii soo saaraan. Biyahaas ay soo saarayaanna meesha ay aadayaan lama yaqaano. Markay baxaan waxay aadi doonaan meeshii dhulka ugu hooseyso, halkaasay tegi doonaan. Jid ha noqoto, dabcan jidad ay noqon doontaa, cid walba gurigeeda kor jira. Jidadkaas ay noqotay waxay keenaysaa inay go'aan, sidoo kale laamigii ay destruction ku sameyso, dhibaatooyin kalena ay ka dhashaan oo ah laga yaaba inay hanti ku burburto, sidoo kale, maxaa la dhahaa, dad ay wax ku waxyeeloobaan, sidaan maalin walba aragno. Arrintaas waxay keentay inay tahay arrin mas-uuliyad wadareed ah oo si guud looga qayb noqdo. Tusaale ahaan, marar qaarkood waxaa arkaysaa qolaa waxay rabtaa inay wadooyin dhistaan. Tusaale, dadkeena Soomaalida Muqdisho joogo inta badan la kulanaa, waxaad arkaysaa wadda la dhisayo. Waddadaasu dadka dhisanayo ama loo dhisayo targetkooda waa inay wadda dhistaan, laakiin meesha ay biyaha aadi lahaayeen xisaabta kuma jirto. Marka waxaa laga yaaba in budgetkii wax lagu dhisi lahaa lasoo raadiyo, loo ololeeyo, su-aasha intay biyuhu aadi lahaayeen lasma wareysanayo. Muddo kadib waxaad arkaysaa in biyihii dadka kasoo tegay iyo qoladan kuwii kasoo tegay iyo waddo kaloo la sameeyey oo laga yaaba in ayaga dhan kor loo qaada kasoo tegay ay meel isugu tagaan. Taasina waxay keenaysaa dadkii waddooyinkaas in isticmaali lahaa meeshay mari lahaayeen inay waayaan, sababto waddadooda keliya kuma filno magaaladii aadi lahaayeen. Taas marka waxaa waa qorshe xume ku salaysan urban planningkii oo lagu daray inaanay magaaladu aslanba lahayn oo ay burburtay waxa loo yaqaano drainage systemkii magaaladan.
Biyo mareenada maxaa looga tagaa? Maxaa keenaya qofka marka wadda dhisa inuu biyo uga tago? Ma dhaqaale ahaana looga cararaa? Ma waxaa dadkii ayaanan capacity lagu dhisaana oolino, dadkii cilmigeeda la dhisi lahayaana magaalada joogin?
Waa su-aal fiican. In badanna su-aashaas waa la isweydiiyaa. Waxaa la dhahaa injineerada magaalada jiro aqoon ma lahan miya? Waa la eedeeyaa, arrintaas way timaadaa. Waxaan rabaa inaan si fiican dadka u gaarsiiyo aqoonta bulshada ee injineerada magaalada joogo way ku filan yihiin shaqada inay qabtaan. Cilladdu halkaasna maaha. Cilladdu waxay tahay, waxaa la ogyahay sida caadiga ah wax kasta oo la qabanayo oo la fulinayo markay yihiin wax si guud ama public ha noqdaan ama private ha noqdaano, waxay u baahan yihiin maamulid iyo regulations iyo sharci lagu kor joogtay u baahan yihiin. Sharcigaas hadduusan hirgelin, qolo kasta waxaa waaye lugta furan waa say wax u samaysan kartay u samaysane, wax gooni oo la qaban kara mala. Tusaale ahaan, haddii hal wada la rabo in la dhiso oo hal qof inuu rabo oo dhisto ama team isu tago, community ay rabaan inay dhistaan, kadibna aanay jirin shuruuc ay raacaan oo guidelines ah oo codes ah oo gobolka ama meesha ay degan yihiin kasoo baxday, sida ay tahay inuu dhisan karaan ayay u dhisanayaan, dantaana keenayso. Marka injineerada shaqada way qaban karaan, laakiin waxaa ka horeyso in la helo shuruuc, taasoo injineeradu ay ku qasban yihiin, dadka deegaanka wax loo qabanayan ay ku qasban yihiin inay raacaan. Tusaale ahaan, haddii ay soo baxdo sharci sheegayo wadooyinkan inta aan la dhisin meeshii biyaha loo wadi lahaa, hadduu soo baxo sharci sheegayo, maxaa la yidhaha, wadooyinka la dhisayo in biyo mareenadooda halkaa iyo halkaa iyo halkaa laga dhigo, in nidaamkaas la isticmaalo, in qualitygaas la isticmaalo, in supervision uu jiro, waxaan hadday soo baxaan injineeraduna dariiqadaas maraan, waxba ma halaabayaan. Laakiin markii shaqo lasoo helo, kadibna hal qolo la siiyo, qoladii la siiyana aan cid ku controlin aysan jirin, sidoo kale markii la siinaya aan laga yaabo inaan lagu siinin lacagihii ay waxaan mudnaayeen, oo lacagihiiba laga yaabo inay gacmo kala duwan mareen, waxay keeni kartaa in tayadii loo baahnaa aanay soo bixin. Sababtu waxay dhahaan Soomaalidu, wixii ka halaabo alif albaqra kama toosaan. Meel aanan drainage system lahayn, dadka communityga ah ee waddada 4ta kilomitira dhisanayo drainage system ma samaysan karaan. Haddii xitaa isku daya inay sameeyaan drainage system, waxaa samayn kara maamul iyo dowlad. Dadku waxay awoodaan in ayaga wixii kaga aadan wax laga weydiiyo, taasay awoodaan. Marka ma jirto aqoon yari ku saabsan dhismaha waddooyinka ee waxaa jiro Regulation la-aan ku saabsan dhismaha wadooyinka iyo sidii si saxa loogu manage garey lahaa loona qaba lahaa shuruudaha ka horeeyo dhismaha wadada in la fuliyo ay tahay, taasoo totally ba meesha ka maqan.
Laamiyada qaar marka la dhisaa waxay xirnaadaan bilo, 5 bil, 6 bil, ayagoo shacabkii saas ugu dhibanay oo wadooyinkii laamiga soo gelayo dhan laga wada xiray oo bajaajyadii laga celshay oo gaadiidka isku socodka gaadiidka oo 5 bil xayirnay. Haddana waxaa la dhisaa laami tay ahaan aad u liid. Waxaa arki kartaa markuu roobka da'o kale laamigii oo soo fuqay. Marka la fiirsho wuxuu lamid yahay sida maarata safiito oo kale asigoo soo fuqay. Haddii aad fiirso caraaba ka hooseysa wax yar uu ahaa laamiga dhanba. Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan arrimahaas intay dhacaan oo kale. Maxaa ka leedahay?
Waa mahadsanta, Cabdisaaq. Waa sax, wadooyinka muddo badan ay xirnaadaan. Sababta waxaa looga yaabaa in loo aaneynayo waxyaaba la xiriiro qarashka iyo bixintiisa iyo clientiga iyo cidda dhisayso iyo arrimo kale oo maaragtay laga yaaba inay saameyn ku yeeliin ayaa laga yaaba inay waqtiga dheereyso. Waa sax oo in gawaarida iyo dadka maraya laga celiyo mararka qaarkood maaragtay waqtiyada kamida waa muhiim haddii shaqa meesha ka socoto. Laakiin si guud markii loo fiiriyo, marka laga hadlayo arrinta tayada, mar kale waxaa tayada ka dhawaajisa waxay tahay, waxaad weydiisay arrinta sababta u fuqayaan. Tayadu mar kasto waa waajib ay tahay shirkadda ama cidda wax dhisaysa inay la kulanto. Arrin gorgortan lama aha, ma jirto. Markii laga hadlayo dhismaha waxa la dhaho kala doorasho tayada ma jirto. Tayada waxaa laga rabaa kan ugu wanaagsan ee tayada inaad la kulantid oo aad samaysid. Saa daraaddeeda shirkadaha dhismaha sameynayo, sidaan kuu sheega waaye, marba hadduusan drainage system ama hab biyaha ka qaado uusan jirin, tusaale ma la filinayo waddadaas inay hagaagto. Tusaale ahaan, haddii waddada waxay ka kooban tahay layers, waxay ka kooban tahay layers lasoo saaro, minimum four layer ayaa ugu yar. Four layerska la isticmaalo qaarkood wadooyinka ay ka jiraan daadadka badan dabcan layers badan oo kala duwan la isticmaalaa. Lakabyada ilaa iyo lix shan ayaa jirta kuwa floodska ee looga baqayo, laakiin minimum aan kasoo qaadno four layers la isticmaalaa. Waa mid ugu horeyso oo ah natural soilka waxa la dhaho ama carada dabiiciga ah ee meesha taalo. Natural soilka shuruudda koowaad ee loo baahan yahay si waddo meesha looga dhiso waxa waaye aslan in natural soilkaas la investigate garayo, in la hubiyo tayadeeda, in la geeyo geotechnic lab ama soil test waxaa loo yaqaano, sida bearing capacitygeeda loo fiiriyo, tayada ay leedahay, waxay xamili karto, waxay qaadi karto in la qabto waayo aslan shaqada koowaad. Marka xogtaas la helo, based on that evidence la qaatay, waa in lasoo sameeyo structure wadadan oo highway designers loo geeyo. Within that waxaa qasaba intaan la bilaabin ka hor, markii waddadii lasoo helo designkeedii, sidoo kale soil testigii la sameeyo, waxaa waajiba waddadan in loo helo halka ay biyuhu aadi doonaan intaan waddada la sameynin. Markii loo helo meeshay biyaha aadi doonaan oo drainage systemka la hagaajiyo, kabacdi ayaa shardi ay tahay in waddada la bilaabo. Bilowgii sheekadeena saan kusoo sheegaba, shuruudda ugu horeyso ee wadda markii la fulinayo la iska rabo waxaa ka mid ah inaad haysatid drainage system waxa la dhaho, ama biyuhu halkay aadi lahaayeen, biyahan yaa kaa qaadaya aad sameynaysid, waa inaad heshid drainage systemkaas. Markii la sameeyo, waddada waa ku xigtaa. Sida aan sheegay, natural soilkii la testgareeyey ee sub maxaa la gradeska kan ugu hooseeya ah waddada ayaa la rabaa in la compact gareeyo, in la adkeeyo ilaa ay ka hesho densitygeedii ama cufkeedii saxda ah oo ay si fiican isku dhex gasho. Had iyo jeeraale waxaa la sheegaa standards kala duwan ama ilaa inta la garaacayo imisa, laakiin waxaa shardiya had iyo jeeraale inta oo ay u arkaan tayada carada meeshaas taalo inta ay ka noqotay dense ay ka noqotay. Markii shuruuddaas laga soo gudbo, stepkaas la qaado, waxaa shardiya waxa la dhaho subbase, in carada la saaro layerkii labaad. Layerka labaad stones uu ka samaysan yahay iyo quruuraha. Waxaa shardiya markii kaa laga soo gudbo asna la compact gareeyo in layerka xiga loo gudbo. Layerka xigo sidoo kale markii asna sidoo kale loo hagaajiyo, sintiyaashii loogu talagalay la saaro, waxaa shardiya in loo gudbo the fourth layer, kaasoo asfaltigii ama surface layerka waxay loo yaqaan ama wearing surface waxay dhahaan, kan ugu dambeeya ah, asna sidaasoo kale loo compact gareeyo. Intaasoo shuruudaha markay waddada marto, sidoo kale la isticmaalo waxaa loo yaqaano qualitygii loogu talagalay alaabta la isticmaalayo, sidoo kale la isticmaalay waxaa loo yaqaano inspectionkii, sababtoo ah qolo walba markay wax fulinayso waxaa shardi ah inay jiraan inspections, dad daba joogo ama third party waxaa loo yaqaano ama consultant waxaa la dhaho, kuwaasoo hubinaya shaqadan la qabanayo In si saxa loo qabanayo. Marar badan waxaa dhacda shaqooyinka la bixiyo ee dhismaha lagu bixiyo wadooyinka ma jiraan third part ama cid kaloo control. Qoladii laga qaatay ee laga yaaba inay maamulkii ama hay-addii yihiinna, ayagana sidaasoo kale ma sameeyaan korjoogteyn badan oo macno sameyso. Taas waxay keentaa in marar badan ay dhacaan sidii wax loo rabay inaanay u dhicin. Waxaa qasaba marka inay jiraan cid kale oo dul joogtayso oo korjoogtayso oo hubiso in wixii standards loogu talagalay inay mareen. Mar haddii intaa la helo, biyihii meesha ka baxayeen la helo. Sidoo kale haddii loo arko in meeshaan ay tahay meel biyaha ku badan yihiin, tusaalahaan waxaa laga yaabaa meelaha qaarkooda biyaha aada u badan yihin oo la ogyahay inay biyo badan maraan oo laga yaaba inay wadooyin badan isu keento. Meelahaasoo kale waxaa la isticmaali karaa waxaa loo yaqaano material oo resistance ku ah flooding waxaa loo yaqaano ama water flooding. Waxa la daadka soconayo material resistance ku ah oo iska celin karo ayaa la isticmaali karaa, taasoo keeni karto in maaragta uu muddo badan jiro. Muxuu naga caawin karaa drainageka aan sameyna ka hor inta aanan dhismahoo dhan bilaabin waddada? Waxay naga caawinaysaa, kow, haddii inta uu waddada socdo, inta ay waddada lagu jira shaqadeeda, haddii uu roob yimaado ama biyo yimaadaan, in biyahaasu aanay wax khasaarana gaarsiin. Sababtoo marar badan waxaa dhaco in shirkadaha qaatay magaaladan dhismaha waddada ayagoo shaqada ku jiraan roob yimaado, kadibna laga yaabo wixii ay wadeen ay kasoo shaqeynayeen oo dhan inuu cagta mariyo oo ay baaba'do. Taas waa khasaare maaliyadeed oo xooggan oo shirkadii qandaraaskaas qaadatay soo gaaray. Sababtuna waa sabab ayada ka baxsan oo ah biyihii meeshay mari lahaayeen awalba lama haynin, marka mana jirin drainage system. Drainage systemku nidaamkiisa aslanba markii magaaladan la sameeyey waa jiraa meelaha qaarkood. Waxaa laga yaabaa magaalada markii la baaro meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa sida magaalooyinka qaybaha qadiimiga ah laamiga sidekiisa ama dhinaciisa inaad aragtid meel biyaha ay galayaan, ay marayaan, inkastoo aanaysan helin dayactir oo sidii loo rabay aanay u shaqeynin. Sidoo kale pipelines ayaa magaalada meelaha qaar ku jiro, tubooyin ah, kuwaasoo biyaha qaado. Waa tiro yar oo loogu talagalay magaaladan xilligii aysan korin, laakiin tiradaas oo aan dayactirnayn, ayadoo kuwo kale cusub aanan la sameynin, waxay keentay inaanay haba yaraatee jirin meel biyaha magaalada ay aadaan. Taas waxay keensanaysaa marka inuu dhibaato xoogan ay ka timaado habkan iyo drainage systemka ama wadooyinka habka loo sameeyo ee ma jirto kala doorasho ku salaysan tayada. Tayadu waa qasab inuu la kulmo ay tahay cidda dhismaha sameynayso.
Hadda si loo sameeyo drainage system maxaa loo baahan yahay?
Drainage system si loo sameeyo waxyaabaa loo baahan yahay. Kow, waxaa loo baahan yahay shuruuc. Waxaa loo baahan yahay cid regulate garayso drainage systemka. Sidaan kuu sheegay, drainage systemka communityga iyo dadka caadiga ah ee aan maamul lahayn ma sameyn karaan. Shaqo shakhsiyadeedna maaha, waa shaqo u baahan cid kale oo maamul ah, ama ha lagu dadku ha ku heshiiyaan ha sameystaano, ama maamulka meesha ka taliya ha noqdaano, ciday noqdaan ha noqdaan. Waxay u baahan tahay arrin maamul waay, budgetna u baahan. Drainage systemka si loo sameeyo magaaladan waxa ugu horeeyay u baahan tahay horta intaan wadooyin la sameynin magaaladan, waxay u baahan tahay in magaaladan dhan la hubiyo drainage system in loo sameeyo. Drainage system in loo sameeyo labaan u kala qaadayna. Waxaa laga yaabaa drainage system magaalada in la sameeyo inay sanado qaadanayso. Marka labaan u kala qaadayna, waxaan leenahay midna waa long term action, midna waxaan leenahay waa short term action. Haddii aan ku hormarno short term actionka ugu fudud ee la sameyn karo, waxa waaye magaaladan in la sameeyo meelaha ugu daran ee ay biyoqabadku ka jiraan ama biyuhu fadhiistaan ee la yaqaano, gaar ahaan sida tusaale ahaan degmooyinka aarka ugu badan yihiin, Wadajir iyo Hodan iyo Kilometer 4 iyo eriyada ay maraan biyuhu fadhiistaan ee magaaladan laisla yaqaano iyo kuwa lamidka ah. Waxay noqonaysaa in marka hore si ku meel gaara ayaga lagu sameeyo drainage, biyuhu ay ka baxaan, meelay biyuhu maraan. Tallaabada koowaad la qaadi karo ee ah maaragtay long term maahan, short term actionka ah. Waxaa kaloo la sameyn karaa community awareness. Waxyaabaha magaaladan baabi'iyey waxaa ka mid ah dadka bulshada oon wacyigelin u haysanin wadooyinka. Waxyaabaha dumiye waxaa ka mid waxa la dhaho erosion, water erosion waxa la dhaho, inay biyo fadhiistaan dhexdooda, biyahaasoo ay celiyeen waxaan bini aadamku ay sameeyaan, sida wasaqda oo kale, construction debriska, dhismayaasha waxa kasoo haro, bacaha magaalada lasoo dhexdhigaya, jawaanta carrada. Dhammaantood waxay sameyn karaan biyaha socodkooda, qulqulkooda, slopeka ay ku socdeen inay hakiyaan oo biyaha ay meesha ku hayaan. Muddo yar markay biyahaas meesha yaalaan, waxay sameynayaan waxaa cabayo oo nuugayo laamigii.
Subgradeka sidoo kale nuugayo oo qaadanayo. Dhammaantood markay water absorption sameeyaan, waxaa imaanayso in ay jilicdo surfaceki oo oogada sare oo ku dhacdo erosion waxaa la dhaho, kadibna uu sidaas laamigii ku go'o, iyadoo ay sabab u tahay maaragtay waste materialka. Marka waxaa shardi koowaad wuxuu yahay tilaabada community awareness in la sameeyo, la mamnuuco waxaa loo yaqaano dumping waste, in wasaq lagu shubo meesha. Sidoo kale marar qaar waxaa dhacdo in wadooyinka naftirkooda la jaro oo ay jaraan dad ogolaansho ka haysto maamul ama shirkada raba inay wadooyinkaas mariyaan lines ayaga ay leeyihiin, wires or pipelines, whatever ayagu ay leeyihiin ay rabaa inay mariyaan. Marka xarkahaas ay marinayaan meeshaas si laamiga u mariyaan, waxay sameeyaan laamiga waa jaraan. Markay laamiga jaraan, laamiga wuxuu u baahan yahay ciddii ogolaanshada siisay shirkadahan inay la xisaabtanto in sidii hore lagu celiyo meeshan. Marar badan waxaa dhacdo meeshii la jaray inay ka jilcan tahay ama materialka lagu shubay uu ka liito, maxaa la dhahaa, laamigii hore, kadibna meeshii ay jaranto, biyihii ay galaan, for the rest of maarata roadna ay kor u kacdo laamigeedii, oo sidaasoo kale biyihii intay hoos ka galaan ay qaadaan layerka u sarreeyey ee laamiga. Si taas looga baaqsada, marka waxaa shardiya meel kaste ee laamiga laga jaro, waxaa shardiya in sidiisii hore ama kasii fiican lagu celiyo oo heshiiska marka hore lagu daro. Waa shuruudda koowaad ay u baahan tahay. Sidoo kale waxyaabaa kale loo baahan yahay si magaaladan drainage system loogu sameeyo waxaa ka mid a in maaragtay la dayac tiro. Waxaan ku jirnaa weli habka ugu fudud ee short term actionka ah, in la dayac tiro kuwii hore ee jiray. Meelaha qaarkood waxaa jiro drainage system hore oo dowladdii hore sameysay oo weli dayactir haddii lagu sameeyo shaqeyn karo. Marka kuwaa kalena in la dayactiro oo shaqadooda lagu soo celiyo. Habkaas waa habka ugu dhow ee loo sameyn kara drainage system, ama waxaa loo yaqaano habka tallaabada fudud ee looga gaaro ee dhiig joojin noqon karto. Tallaabada fog ee mustaqbalka ah waxaa waaye in magaaladan loo sameeyo urban planning, in magaaladan qorshe cusub loo sameeyo, in la xaqiijiyo oo la caddeeyo meel kastoo drainage system uu marayo, in magaaladan sidoo kale loo sameeyo waxaa loo yaqaano guidelines la raaco dadku wax ku dhistaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa shardiya magaaladan way hadda koriin xoogana ku socdo. Koriinka ay sameynayso, qof ayaa wuxuu sameynayaa gurigu dhisanaya. Markuu guriga dhisanayo, wuxuu sameynayaa gurigiisa, maskaxdiisa waxa ugu weyn ku jira waxaa inaan biyo kasoo gelin. Marka sare u qaadanaya, injineerku la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Gurigaan ma dhisay? Haa, guriga kor iga qaad, biyihii uusan iga soo gelin." Gurigan kor haddaa u qaado, injineerka wuxuu leeyahay gurigan standard uu leeyahay in lagu hayo, intaan ka badan lama qaadi karo, haddaan kor u qaadna dhibaa ka imaanayo. Maxaa la dhahaa, arrintan waxay keeni kartaa sidoo kale inaad gurigaada gaari weyso oo u baahato albaabkiisa inaad maarata waxaa kusoo kori leed ama jaranjarooyinka lasoo dheereeyo oo jidka lasoo galay. Arrintaasoo injineerka kala hadlaya. Marka la hadlo, clientka wuxuu ku adkeysanaya inuu u baahan yahay gurigiisa in sare loogu qaado si aanan biyo usoo gelin. Gurigiisa uu dhisanaya clientigii. Marka guriga la dhiso, gurigii lama geli karo. Waxaa la sameynayaa hortiisa ayaa dhowr gaariko oo cara lagu soo daadinayaa si guriga loo gaaro, ilaan gurigii cirku jiraa. Haddii meeshan dhulkeedii hore asalka ahaato, qofna ma gaarto guriga, lamana geli karo. Marka waxay sameynayaan hortiisay carro ku shubayaan, way buuxinayaan. Qofkii marka gurigiisa markuu samaysto, xaafaddii way cusub tahay, mid kale guri xag ka bilaabanaya kasoo horjeedo, kor u qaadanaya. Mid kale xaafadda booska afraad ka bilaabanayo, kor u qaadanaya. Markay u qaataan, biyihii intay kasoo celinayaan, dhinaca kale kasoo celinayaan, biyihii waxay fadhiisanayaan meesha udhexayso. Markay fadhiistaan halka udhexayso, xaafadahaas oo dhan later on waxay noqonayaan meelo biyo fadhiisi leh. Xaggan biyaha fadhiyo, gaariga ma geli karo, inta ma lagu lugey karo, inta biyaha fadhiyo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood guryo cusub oo dhisan kuwaasoo hortooda ay biyo yaaliin oo la mari karin, iridooda yaaliin. Sababto waxaa guri qaabka u dhisan yahay waa waxaas. Marka waa wax u baahan urban planning iyo codes iyo sharciyo lagu hago oo dadka lagu qasbo inay isticmaalaan xeer laysla ogyahay, ilaa intee la dhisi karaa, waxaan intee la qaadan karaa wadooyinka in lagu talagalo marka wax la dhisayo. Waa habka mustaqbalka loogu talageli karo. Waxaa kaloo kamid a community awareness, dadka in la wacyigeliyo, loo sheego waxayna ayaga iska leeyihiin, ka daayaan waxaan loo baahnayn. Sidoo kale, maxaa la yirahdaa, enforcing penalties, lagu ganaaxo ciddii dhibaata u geysato, waa muhiim ayadana si loo xaqiijiyo inaanan waxba gaarin wadooyinka. Waxaa kaloo shardiya si loo helo mustaqbal fog inay wadooyinkan waxtar yeeshaan, waxaa shardiya in la helo design iyo maaragtay competitive saxa oo dhismooyinkan sameynayo.
Tusaale ahaan, marka wax la dhisaayo Soomaaliya, marar badan waxaa la sheegaa inaanay jirin doorashada saxda ahayd cidda wax dhisayso. Markii la rabo in cid wax loo dhiibto, waa inuu jiro tartan furan, kaasoo si maaragtay lagu tijaabinayo shirkadaha wax dhisayo capacitygooda, ayadoo aanay jirin sabab kale oo wax loogu fududeynayo. Markii la hubiyo oo loo dhiibo shirkadaas capacitygeeda saxda ah leh, kadibna lagu siiyey budgetkii saxda ahaa, iyadoon gacan kale oo uga baahan wax aanay jirin, laguna supervise gareeyo oo shaqo kastoo la qabanayo loo hubiyo sidaas ilaa iyo dhammaadka shaqooyin kasto, waxay keenaysaa inay noqoto wax mustaqbal oo raago. Waxyaabaha kale la sameyn kara waxaa ka mid ah in la abuuro green infrastructure. Waxa la dhaho green infrastructure waxaa waaye, Muqdisho hadda tusaale ahaan oo kale, dadka na daawanayo way yaqaanaan Muqdisho. Waxyaabaha ay aadka uga maqan waxaa ka mid ah inaanay jirin hareeraha laamiga kulli dhismaha saaran. Ma jirto dhul beer ah ama geeda ku abuuran yihiin oo furan kuma yaalla magaalada wadooyinka markaad raacdid. Taas waxaa hadday jiri lahayd ama lagu talagalo hadda ka bacdi, waxay keeni doontaa in biyaha qaar badan oo kamid a loo leexiyo areada ay ka jirto green infrastructure-ka ah, kadibna water absorptionka halkaas uu ka dhaco oo biyo badan halkaas looga baahan yahay halkaasna ay qaadato. Water absorptionkaas waxay ka hortegi kartaa inay biyaha badan ee fatahaadayay laga maaragtay laga baaqsado. Taas waxaa waaye mustaqbalka la xiriiro waaye. Waxyaabaha kale ee mustaqbalka la xiriiro ee la hagaajin karo waxaa ka mid ah oo lagu talageli karo in dhismaha markii la sameynayo oo maaragtay wax kastoo la dhisayo shuruudahooda la dhamaystiro, shuruudihii aan soo sheegnay la dhamaystiro, shuruud kasta la xaqiijiyo. Haddii kale, taladu waxay tahay waddo kasta ee la dhiso ee aanan lahayn shuruudihii asalka ahayd ee biyosaarid ugu horeyso inaanay waxba kasoo naasacadoonin, laguna soo laaban doono maalin kastana khibradeena tusi doonto inaan dib u qabanno shaqadii aan shala soo qabanay, lacag iyo waqtina nooga baxdo, khasaaro maaliyadeedna markasta aan kula kulno. Sababtoo waddooyinku waxay ku jiraan infrastructureka ugu fiican ee economiga support kare. Sababtoo haddaanan waddooyinka aanay ahayn waddooyin hagaagsan, waxaa waaye dhaqaalaha waddankaasna ma kori karo. Marka bacdama ay yihiin ilaha dhaqaalaha taageero kuwa ugu fiican u baahan in la develop gareeyo, waddooyinka waxay u baahan yihiin in laga yeesho maaragtay mowqif adag ee maamuladu ay ka istaagaan si loo sameeyo waddooyin sax ah oo maaragtay ku taagan sharcigii iyo standardkii loogu talagalay.
Injineeri, marka uu roobka da'o oo wadooyinka qaar ay go'aan, waxaa la arkaa dhulkii qodmay, dhulkii bohol noqday. Ayadoo sidaas ay tahay oo wadadii aan loo samayn biyo mareen, haddana magaalada waxaa ka socda dhismooyinka wadooyin kale cusub oo isla midaan go'da sidii loo dhisoo kale loo dhisaa, ayada laftigeeda isla same scenario kusoo dhamaanay. Dadka injineerada ah oo adiga aa kamid tahay oo kale, wax tala ah ma ku leeyihiin?
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Waa sax. Sida hore u sheegaba, waddo aad shala martay haddaad maanta ku noqoto, waxaad filanaysaba waa same result. In shala waddo la sameeyey ayadoon biyihii meel ay aadaan lahayn, kadibna biyihii yimiday ay laamigii qaadeen, kadibna aad waddo kale dhankeeda ka samaysay ama barbaraheeda adigoo isticmaalaysid isla waddadii shala aad kusoo hongooday, waa isla jawaabtii umaad filanaysa. Wax ka duwan oo aad filanaysid ma jiraan. Dadka marka waxa talada anaga aan leenahay in general waxay tahay, horta waa in lagula taliyo dadka talada wadooyin ka go'do, ama community ha noqdaano ama dadka authorityga ha noqdaane, waa inay wadada inta aan la fulinin sharcigeeda ay complete garayaan. Waa inay waxay u baahan tahay requirementigeeda ay la kulmaan, oo ay ugu horeysa biyo mareenkaas, ama haddayba meelay biyo aadaan lahayn, meel biyo qabada loo sameynayo. Arrintaas waa inay la kulmaan. In publicly ama specifically tala aan ku leenahay oo aan maaragtay inta u tagno annaga halna laga tashto oo consultant ma jirto. Waxaa waaye haddii jeeraala cidda heshiisay, cidda wax dhisayso ayay arrintaas u dhexaysaa, laakiin ma jirto, maxaa la dhahaa, specifically talana loo weydiiyo arrintan maxaad ka sameynaysiin nala dhaho ma jirto.
Marka idinka laftigiina guryaha dabaqyada ah magaalada ka dhisaysiin, sida aa sheegtay, qofka uu ku dhaho meeshan ii carra buuxi oo gurigan saasoo kale u carra buuxisa, ka kasoo horjeeda injineer kale oo sidaas ka dhigo, biyo degeen ay meesha noqoto, idinka laftigiina mas'uuliyadda soo wax kuma yeelanaysaan?
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaa la dhahaa waxyaaba waxaa jiro mas'uuliyadda qeyb ku saaraya, haddana waxaa jiro waxyaabo mararka qaarkood qasbi karo in laga tanaasulo. Tusaale ahaan oo kale, clientigu Waxaad leedahay aqoontaada iyo taladaada. Waxaad dhigi kartaa gurigan kor ha u qaadin, laakiin waxaad dhigi kartaa clientigaada keliya. Tusaale ahaan, hadduu Cabdirasaaq guri dhisanayo oo clientigayga, waxaan dhigi karaa gurigan inta uu loogu talagalo standardka ka badan ha qaadin, jidka ha ku ciyaarin, biyaha gelinin. Laakiin jawaabta aanan ka jawaabi karina wuxuu yahay, markuu i dhaho markaad aniga hoos ii dhigtid, ninka iga soo horjeeda oo kor u qaato, biyaha aan igu soo gadoomayan, maadaa guriga beri iga celinaysid? Jawaab uma haysid. Marka haddii aan heli lahayn ama ay jiri lahayd talo guud oo dadka dhan ka wada midaysan yihiin oo ninka kale looga badbaadinayo inuu gurigan kor qaadin oo ka ilaaliya saaxiibkiis kale dariska yihiin, ninkan waa lagu qanci lahaa.
Ama shuruuc.
Ama shuruuc ay jirto. Marka shuruucdii waxaa caadiyan dadku ayagu ma heshiiyaan, waxaa heshiisiiyo nidaam iyo system iyo shuruuca heshiiso. Qolo kasto, even labada waalidka iyo canugiisa, shuruucay ku kala joogaan. Way u sheegtaa, waxay dhahdaa saan ha yeelin, kan ha yeelin, kan yeel, kan yeel. Ma fahanti? Wuu ogyahay, shuruucdaasuu ku talagalaa, ama written ha noqoto ama oral ha noqoto, ay heshiis ku yihiin. Sidaas si lamida bulsho meel degan oo badan oo magaalo dhan degana waxay u baahan tahay shuruuc iyo nidaam ay raacaan oo kala celiyo. Dhexdooda ha dhigtaano, cid kale ha u dhigto, oo la enforce gareeyo oo lagu dhaqmo. Shuruucdaas la-aanteed oo meesha ka maqan darteeda, taladeenu hadda ma shaqayn karto. Waa kaa.
Waxaa jira jardiimooyinka amaba meelaha bannaan oo loogu talagalay dadka shacabka inay iskugu yimaadaan, waqti ku qaataan markay shaqooyinka ka baxaan oo kale, oo magaalooyinka kale oo caalamku ay caan ku yihiin, oo fagaarayaasha leh, oo maaragtay leh meelaha dadku ay taariikhaha iyo maaragtay beeraha iyo kale. Magaalada Muqdisho inay kusii yaraanayaan, amaba aan dhaho hadda meesha keliya oo soo harta la dhihi karaba waa Daljirka Dahsoon iyo meel lamida oo kale la dhihi karo. Saameyn intee la eg bulshada ku keeni kartaa?
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Marka laga hadlayo engineeringka ama guud ahaan infrastructureka urban planningka ku saabsan, in la sameeyo dhul la dhaho green infrastructure area, waxay ku jirtaa waxyaabaha ugu muhiimsan. Tusaale ahaan, urban planning marka la dhahayo, wax badanaa soo hoosgala. Waxaa ka mid a meeshan hadda ka hadlayno, wadooyinka, which is qaybta ugu muhiimsan ku jiro, iyo biyo marinadooda oo dhan. Waxaa kala soo gelayo korontadii, energy efficiency-gii, waterkii, biyihii meesha, waxaano dhanaa soo gala. Meelihii isbitaalada dhigi lahay, halkii communityga noqon lahayd, halkii xaafada noqon lahaayeen, halkii maaragta jaamacadaha waxbarashada noqon lahaayeen, meeshii noqon lahayd meelo maaragta loo dalxiis tago ama lagu ciyaaro, waxaasoo dhanaa soo gala. Jardiimada waxa loo yaqaano ama green area infrastructures la dhaho waxay ku jiraan waxyaabaha ay tahay in lagu dhex go-aamiyo markii la sameynayo urban planning. Bilowga sheekadeena saa kusoo sheegnaba, maadaama aanay jirin urban planning ay leedahay magaalada oo la sameeyey oo lagu socdo hadda, oo qolo kasta meesha ay joogaan ayagoo cabirtaan, kadibna siday rabaan u sameeyaan, wadada siday u eg tahay ay qolo walba wadada gurigooda u dhisanaan ayagu go-aan ka gaaraan, waxaa waaye ma la heli karo ama ma jiri karto taasi, sababtoo waxaa wixii muhiimka ahay ayaanba xal loo heli. Ayadu waxa ugu muhiimsan ay ku jirtaa, laakiin waa wax dan guud ah. Tii danta gaarka ahayd ayuu qof kasta ka shaqeynaya. Markuu danta gaarkan qof walba ka shaqeeyo, danta guudaa ku burburaysa meesha. Danta guud marka waxay u baahan tahay cid kale oo u taagan. Dabcan waana mas-uuliyad ay leeyihiin dadka la doortay ee laga raba inay fuliyaan.
Hadda haddii dowladda urban planning ay keento oo dadka lagu dabaqo magaalada Muqdisho degan, ma guryo badan ayaa ka bixi doona, maaragtay ishaag la dumi doonaa? Sidee noqon doontaa magaalada? Waxaa rabaa dadka inay faham ka qaataan. Marka dadka shuruuc loo keeno oo la yidhahdo guideline-kan raaca amaba lagu dabaqo magaalada Muqdisho kale, guryaha hadda isu dhadhow, dabaqyada dhaadheer oo laga dhisay magaalada, maxaa iska bedeli doona?
Waa mahadsantaha. It depends on sida ay hindisahaas loo soo jeediyo. Haddii hindisahaas loo soo jeediyo in magaaladan naftirkeeda urban planning lagu dabaqo, guryo badana meesha ka baxayo, sababtoo waxaa loo baahan doonaa in jidadka laga sigto. Waxaa loo baahan doonaa eriyooyin gaara in loo assign gareeyo, maaragtay, shaqooyin gaara inay qabtaan. Waxaa meesha ka bixi doono, maaragtay, dadku qaarkood say wax u dhisteen ama meelaha ayagu isaga ooteen ayaa meesha ka bixi doonta. Waxaasoo dhan wadooyin badanaa loo baahan doonaa in la sameeyo. Xaafadaha qaarkood magaaladan wadooyin maba lahan oo maba loo soo reebin wadooyin. Taas waxay keeni doontaa inay guryo badan meesha ka baxaan. Dabcan meelo badan ay ka baxda. Ethiopia noogu dhow urban planning lagu dabaqay dhowaan. Addis Ababa waxaa waaye wadooyinka guryo badan oo ka hareereysan ayaa la dumiyey. Waxay keeni kartaa haddii sidaas loo soo jeediyo saameyn ay ku leedahay.
Si kalaa jirto oo ah in urban planning loo dabaqo in magaalo cusub loo guuro, in la dhaho caasimadan waxaa waay sidaan u samaysan tahay, nama anfacayso qaabkay u samaysan tahay, magaalada banaankeeda hala tago, kana laga guuro ama meel kale ha fogaato ha dhawaato, caasimad loo assign gareeyo, urban planning cusubna lagu dabaqo, waa loo samayn karaa. Labadaas dariiqo, dariiqadii la raaco ayaa keeni karto in gurigaadu badbaado ama inuu dhisnaado. Marka waxay ku xiran tahay hadii jeer hindisahaas sida loo soo jeediyo ay ku xiran tahay urban planning. Laakiin urban planning wuxuu ku jiraa waxa ugu muhiimsan kana maqan magaaladan, asalna u ah inay wax aano consequences ay ka dhashaan markii laga taga asaga. Marka waa ka.
Ugu dambeyn, engineer, maxay kula tahay in la sameeyo si magaaladan isku raranka ah, biyuhu dhex fadhiyaan, bajaajyadu iyo gaadiidku iyo dadweynuhu intaba ay ku cadiban yihiin, oo hadda dhiig joojin u noqon kara shacabka?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxyaabaha la sameyn kara waxaa ka mid a, sidaan hore sheegtay, in tallaabooyin deg dega loo qaado dhiig joojina, sida biyaha magaalada looga saari lahay, gaar ahaan wadooyinka muhiimka, maadaama wadooyinka ay ku jiraan ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee taageeraya dhaqaalaha, sidaasna taageeraya sidoo kale dhaqaaluhu isu socodkiisa iyo maaragtay alaabta in la geeyo movementigooda meeshii ugu fiicneed la geeyay, dadka sidoo kale waxbarashada u socda iyo waxa oo dhan taageero u ah dhaqaalahaas. Si loogu helo dhiig joojin dhiigbaxu ku socdo, waxaa qasaba in la helo meelaha biyooyinku yaalaan in la target garaysto. In la target garaysto waxyaabaha lagu xallin karo waxaa ka mid ah in meelaha biyuhu fadhiyaan loo dhiso meelihii biyahaas ay ka aadi lahaayeen si deg deg ah. Eriyinka ay biyuhu fadhiistaan magaaladan way tirsan yihiin. Marka in laga qaado biyahaas oo aanay ku filnaanaynin in maalin unbooyad laga qaado, sababtoo annaga caadiyan magaaladan markuu roobku yimaado, caadiyan seasonka Soomaaliya ka dao waa dayrta iyo guga. Marka markastoo seasonka roobka yimaado ayaa la qayliyaa, laakiin markii seasonka roobka dhamaado cid dambe wax iska weydiiso ma jirto. Space badan waa marka oo wax looga qaban karay in biyaha kale soo socda lagu talagalo. Marka qolo kasta oo magaalada degan waxay maaragta soo baraarugaan, hadday ahaan lahaayeen cidda maamulka lahayd iyo hadday ahaan lahaayeen qolada kale la maamulaba, waxay soo baraarugaan markii khasaaro timaado, roobkuna da'o. Marka taladeedu waxay tahay, roobku waqtigiisu waa dhamaanaya dabcan, laakiin roobka kale saanay usoo noqonin in lagu talagalo in magaalada jigjoojin loo sameeyo oo biyuhu meelaha ay fadhiyaan loo sameeyo drainage system biyaha ka qaado geeyana meelo kale loo assign gareey, hadday ahaan lahayd meelaha biyuhu fadhiyaan sida badda ama lagu daro ama in biyo qabad loo sameeyo. Intaba waa la sameyn karaa. Sidoo kale waxaa la sameyn karaa waxaa ka mid ah in bulshada lagu wacyigeliyo inay ilaaliyaan maaragtay ilaaliyaan wadooyinka. Ilaalinta wadooyinka waxay saamaxaysaa oo bulshadu ku talagalaan in wadadu ay noqoto long life, inay jirto waqtigeeda inuu dheeraado. Markastoo wadada la ilaalin na waxay keeni kartaa maaragtay inay halaado. Waxyaabaha kale lagu taageeri waxaa ka mid a wadooyinka jiro ee hadda noo sameysan in maintenance loo sameeyo. Inta aan ka ogahay magaaladan wadooyinka dayactirka ma jiro. Waxaana waayo caadiyan budgetka markii la sameynayo magaalo kasta waxaa loo qorsheeyaa maintenance budget waxa la dhaho. Lacagtaas waxaa loogu talagalay wadada waxa soo gaaro. Wadada bini aadan isticmaalayo, khasaara imaan karo, wadadaas dhibaatooyinka soo gaarayo iyo waxa ku imaanayo in laga dayactiro isla xilligay waxaas dhacaan. Taas waxay keenaysaa in markii roobku yimaado ama daadadku yimaadiin aanay khasaara imaanin. Tusaale ahaan, mararka qaarkood waxaa dhacdo in load badan oo gaari saaran ama wax kale ay wadda dhaawacaan. Markay waddadii dhaawacaan, cid dayactiraysa ma jirto. Later on marka roob yimaado, biyihii waxay gelayaan halkii dhaawacu ka jiray, sababto biyihii xoolihii ku socdaan, meelo kala duwanay ka yimideen, tabar fiicanay haayaan, waxay gelayaan halkii uu dhaawaca ka yimid. Caadiyan biyuhu markay meel helaan tabartooda dhan halkaasi waayo. Waxaa la dhahaa biyuhu way israacaan, meeshay u dhaqaaqaan ayay inta kalena raacdaa. Marka biyaha meesha ay heleen ayay gelayaan, kadibna meeshaas keliya khasaare ma gaarsiinayaan, dhulka hoose jarayaan, laga yaaba inay 1 kilomitr ku dhowaad laamiga o dhan ay qaadaan, taasoo ahayd hal malaayiin dollar ayaa hadda ku bixi doonto si waddadaas loo hagaajiyo. Muddo badanaa dadku mari wey doonaan, khasaaraa imaan doona. Laakiin haddii markii hore la dayactiri lahaa, lacag yaraa ku bixi lahayd, waana laga maarmi lahay inuu khasaarahan yimaado. Waa hab kale oo ayadana sidoo kale noqon karto dhigjoojin deg dega inta aan la gaarin qorshe guuda magaalada loo sameeyo.
Waa mahadsantahay, Injineer Cabdulaahi, oo maanta marti noogu ahay barnaamijka Justa Media.
Waxaan rajaynayaa akhyaarta ku xiran Justa Media inay barnaamijkan share garaysaan lana wadaagtaan asxaabtiina, sababtoo ah waxaa ku jira talooyin iyo tusaalooyin badan oo magaalada Muqdisho haddii laga hirgeliyo ay ku hormari karto. Injineer, aad umahadsan tahay, kaaga mahadcelina.